وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله على حين فترة من السبل فهدى الله به من الضلالة وكثر الله به بعد الذلة. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، فاتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا. وبعد، آيات كتابك إلهي كمدة جزء آيات بركيت. إلهي يقول سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والله فضل بعضكم على بعض في الرزق. إلهي سبحانه وتعالى بربا بركينا كله dheeraad ayuu uga ziyaadiyey xagga risqiga. Yacni Ilaahay iska idinma simin risqiga, Ilaahay idinkama simin. Inna dheeraad bay ku heleen, ina Ilaahay cidhiidhi buu ka geliyey subxaanahu wa tacaala. Wallahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risq. Waa aayad muxkamo kitaabka Ilahay ku taala subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka badan inoogu sheegay dhulka oo idin Ilaahay inuu inaga inoo abuuray, aadamaha inuu Ilaahay kownka u abuuray. Ama han ku cibro qaadanno, ama hayna lagu ikhtibaaro, ama han ku intifaacno, han ka faa'iidaysano. Saddexdaa qodob un baynu kownka gebigiisaba cilaaqadeenu ay tahay. Ilaahaa sameeyey ee risqigana ina kala fadla yeelay, kownka oo idinla inaga inoo sameeyey, ayaa wuxuu inagu abuuray alraqabaat buu Ilaahay inagu abuuray. Waxbaynu jecelnahay, waxbaynu doonaynaa, inaan wax kala badsanaynu doonaynaa, waynu tartamaynaa. Xagaldaacuu Ilaahay inagu abuuray. Aroortii baynu kallahaynaa, ninba wax buu raadinayaa, qofba wax buu raadinayaa. Raqabaat baa la yidhahdaa, iyo atmaacdaas iyadna way inagu abuurantahay. Watuxibuuna almaala xubban jamman, aayad Qur-aan ay ahayd. Adduunkan waaba jeceshihiinba, xoolahana waxaad u jeceshihiin buu yidhi Ilaahay xaddaaf. Oo qofku ku yidhahdo anigu xoolo ma jecli, beenaala ku dheh. Qowlan waaxidan, anigu xoolo ma jecli qofku ku yidhahdo beenaala ku dheh. Leesh? Ilaahay baa yidhi watuxibuuna almaala xubban jamman, Ilaahay baa yidhi. Marka raqabaadkaa iyo doonitaankaa dadka Ilaahay uu ku wada abuuray haddaan la kala nidaamin, oon qawaanin loo kala dhigin, oon la kala xadaynin, madaxa isla wadagelaysaa, fawdaa ka dhacaya, nidaam xumaa ka dhacaya. Sidaa awgeed buu Ilaahay wuxuu inoo sameeyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay qudraddiisa sharaa'ic buu inoo sameeyey, mastarad buu soo daadejiyey, cuquud wax la yidhaha buu sharci ka dhigay. Kitaab dhan oo fiqiga ku jiro, kitaabulmucaamalaat la yidhaha buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dhaadhiciyey. Oo waa maxay? Raqabaadka idinku jira iyo adduundoonka idinku jira idinku soo maaxaya idaan ka adkaan karaynin, han kala nidaamiya ee sida aan u kala nidaamiyey raaca. Haddii kaloo la kala nidaamin waayo, ka hantida iyo xoolaha haystaa wuu dulmin, wuu dulmi, waanu qooqi, inta kale ku istaagi doona. Ka aan haysanna wuu xadi oo wuu boobi oo wuu xaman oo wuu xaasidi ka kale. Si aydaan waxaasi aanay dhexdiina idinku dhicin, qawaaniin baan idiin dhigay, Ilaahay raaca buu subxaanahu wa tacaala. Shan qodob oo degdegaan markaa idiin sheegaya oo ku jira waxay tole dawaabit wasunan fii fiqhi almucaamalaat. Waxay tole ku jira daabidka koowaad ta inaynu wada aamino almaalu maalullah. Horta xoolaha Ilaahay baa leh, xoolaha inagu ma lihin, wuu ina soo maray. Horteenna dad baa hayey, kuwii go'ayay inagu horreeyena hortood dad baa hayey, jiilba jiil buu u dhiibayey, inaguna waa ka tegahaynaa. Horta almaalu maalullah, taa horta aan aamino. Nebigu wuxuu inoo sheegay xadiiskii saxiixa sala allahu caleyh wasalam inaa Aadam marka uu go'o saddex baa sii raaca: heerkiisu way sii raacaan, xoolihiisuna way sii raacaan, camalkiisuna waa sii raacaan. Labaa soo noqdo buu yidhi, xoolihiisuna way soo noqdaan, ahligiisuna way soo noqdaan. Waxaa keliya godka la gala buu nebigu yidhi camalkiis wanaagsanaaye adduunka uu kaga tegay ama kii xumaaye uu raacay ayaa kaga tegay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Nabigu maalin buu weydiiyey saxaabada sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi xoolahan adigu haysatid iyo xoolaha ka ku dhaxli doona, labadaa keebaad jeceshihiin? Maka gacantaada ku jira mise kuwa kaa dambeeya waxay xoolahay dhaxli doonaan?
Saxaabadii nebigu markii yidhaahdeen, damay xoolahaygaanu jecelna, ninkana dhaxlaya maxaa naga galay annaga xooluhu haysanayo, annagu kaanumka haysano ayaanu jecelnahay bay ku yidhahdeen. Markaasuu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, xoolahaad haysataa waa waxaad aakhiro usii qadimatay, xoolaha ka ku dhaxlaya aad uga tegaysaana waa kaad isaga maxaytoole u reebtay, kaad haysatideed adigu aad sii qadimatid kaasaad leedahay. Aayad qur'aana Ilaahay wuxuu yidhi, wa anfiquu, bixiya oo wax ka bixiya, mima jacalakum mustakhlafiina fiih, wuxuu Ilaahay idiin dhiibay eed ka tegaysaane xoolaha idinku ma lihidine, si uunbaa la idinka qaadi doonaaye inta aad joogtaan wax kala baxa buu Nebigu sal. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Horta inaan aaminno waxaan anigu inaanan lahayn, anoo maranoo weliba qaawan baan soo daadegay adduunkan, aniga oo maranoo 2 mitir 3 mitir laygu duubayna waan ka tegi doonaa. Haada almaalu lilaah waalcibaadu ciyaalullah, addoomuhuna waxa weeyaan Ilaahay addoomihiisii weeye subxaanahu wa tacala. Waa qodob. Qodobka labaad, heshaye laba qodobba iska ilaali, saraf iyo tabdiir. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, walaa tusrifuu innahu laa yuxibu lmusrifiin. Sarafku asalkiisa waa xalaal, waa wax xalaala wey, asalkiisu waa xalaal, laakiin waxaa la yidhi ha ku xadgudbin xoolahaad heshay, ha ku xadgudbin oo ha daadaadinin oo si aanu u gelin riyaa iyo badar aanu maxaytole u gelin. Waxaa kaluu ku dabray tabdiir. Tabdiir qofku inuu ilaashan kari waayo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ee uu ku bixiyo xaaraan. Wax allaala wixii xalaala Ilaahay uu ku soo geliyey xaaraan aad ku bixisay, shilin kastoo xaaraan aad ku bixisay waa tabdiir. Walaa tubadiruu ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin. Qodobka saddexaadee daabidka xoolaha iyo hantida dabdinaya waxa weeye alcilmu. Alcilmu, aqoon u lahaada. Ciddii wax ganacsanaysa ee wax kala iibsanaysa ee sharikada leh ee bakhaaro u furan yahay ee tukaane leh ee online-ka ku shaqeeya, cid allaale ciddii raadinaysa adduun inay raadiso aqoon ha u lahaato. Cumar bin Khataab wuxuu yidhi radia allaahu canhu, wuxuu yidhi, Allah ha ka raali ahaadee, waar maxay toolay, man lam yakun faqiihan, qofka aan aqoon u lahayn fiqiga mucaamalaadka iyo cuquudda, qofka aan aqoon u lahaynin, akala riba, wuxuu ku dhici doonaa riba cunitaankeed, ha doono ama yaanu doonin. Yacni cuquud faasidaad saxiix, heshiisye qaldan baad geli, wax baad dul saaran, ixtikaar baad ku dhici, dulmi baad ku dhici, ka foojignow bi Allah subxaanahu wa tacaala. Qodobka afaraad ee cuquudda u daabidka waxa weeye cadamu akli amwaali nnaasi bilbaatil, dadka xoolahooda yaanay kugu maqnaanin, gardarraha ku cunin, ama xooluhu ha ahaadaan qof fardi leeyahay, qof aad taqaanaa uu leeyahay. Kaa baabka aad baynu u naqaanaa oo imka intaynu baxno qofna qof kale gurigiisa dhici maayo, waynu ognahay xaaraan inay tahay taasi. Laakiin hantida wadareedee guuda dowladdu ay leedahay ma ogin wax inay naga xaaraan tahay, taa ma ogi badan. Taasna waa inaga xaaraan. Wixii ummaddu ay wada leedahay dhicitaankeeduna waa boob iyo nahba iyo nuhba la waa xaaraan. Wixii qof khaasa aad ka dhacdaana dee waa sariqa iyo baabkeenu soo marnayn, ka foojignaada buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Nabi Maxamed baa saxaabada su-aasha weydiiyey sal slam, wuxuu yidhi, waa ninka mufliska ma taqaanaa? Qofka kacay ee bila hantida ma taqaanaa? Haa bay yidhaahdeen. Waa qofka aan xoolo haysan, hantina aan haysan, dirhamna aan haysan, kaamaa habuu nabigu sala Allahu calay wasallam. Bal ila dhegaysta buu yidhi, idinka sheekeeyo yaa muflis ah. Muflisku waxa ah buu yidhi qof yowma alqiyaama Ilaahay hor imanaya subxaanahu wa tacaala, xasanaatun amhaala aljibaali buu haystaa. Wuxuu haystaa buu yidhi xasanaad fara badan, buuraha haddii loo miisaamo xasanaadkiisaa ka fara badan. Waa soo cibaadaystay, waa soo tukaday, waa soo soomay, waa soo sadaqay, soo jihaaday, cilmiguu bartay, sadaquu la yimi, maarata xasanaad badan buu haystaa. Laakiin nuux maxaa la socdaa? Wuxuu imanayaa kan wuu dilay, kan wuu dhaawacay, kan wuu caayey, kan xoolihiisii buu dhacay. Marka isagoo acmaashiisii khayrka ahaa wato safka wuxuu soo gelayaa isagoo la daba yaacayo oo dad badan ay daba socdaan, uu mid walba leeyahay, Ilaahayow waa i dilay, Ilaahow waa i dharbaaxay, Ilaahow waa i xantay, Ilaahow waa i ceebeeyey, Ilaahow waa i yasay, Ilaahow waxba igaga maqan. Qof walba wuxuu sheeganayaa list fara badan oo qofkan maxay toolay kaga maqan. Markaasuu Ilahay odhanaya, istaag. Markaasaa dadkii le maalintaa dollar iyo diinaar yowma qiyaama ma jire, maxaad ku lahayd? Waxaasuu igu sameeyey. Intaasoo salaada ka sii. Muxuu kugu sameeyey? Intaasoo soona ka sii. Muxuu kugu sameeyey? Dadkiibuu xasanaadkiisiibaa loo qaybinaya, xasanaadkiisiibaa maranaya eber, waa muflis.
Ma halkaasaa lagu daynayaa? May, dadkii baa weli tuban oole waxbaa nagaga maqan ninka dee. Adduunkii baanu ka nabadgeli weyne, hadhna ka fadhiisan weyne. Maruu Facebooka nagu caayo iyo maruu waaka nagu caayo iyo maruu nafta Ilaahay noo keena, miyaa la isdaynayaa? Maalin kasta uu naga nixin jiray ninka, waxbaa nagaga maqan. Waayahay, isagu xasanaad aan idinka qaada ma hayee, maxaan sameeyaa? Keena dunuubtiinii dhiiba, dunuubtiinii keena. Haddana dunuubtoodiibaa isaga loo miisa, dhabarka loo saaraya, dhabarka loo saaraya. Xasanaadkiisii way madheen, dunuubtiisii isaga iska daaya, dunuubtii dadka kale ee uu dhibay ayaa dhabarka looga miisaya. Maxaa isagoo liicliicaya oo dunuub la liicliicaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu odhanayaa? Ulquu bihi fi nnaar, walciyaadu billah. Ilaahay naga badbaadiyo, naar ku tuura buu Ilaahay odhanaya. Kaasaa muflis buu Nabi sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye alijmaala fi talab, oo waa maxay? Almucaamalatu litamawul. Waxaynu u ganacsanaynaa, u shaqaysanaynaa, u kallahaynaa talaban lirisqi, risqi xalaalaynu doonaynaa, soo ma? Ilaahay baana arsaaqdeena inoo xidhay. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha. Horta taa laabtaada dhigo. Shimbirima duulo, diindiina xabadka kuma socdo, kalluuna badda ma dhex jibaaxo, aadama ma soo tooso ilaa Ilaahay uu u qoray inta aanu abuurin risqa uu cuni lahaa. Maalintaa meel bay kuu saarantahay. Horta aamin cindallaahi agtiisa inaanad ku qadaynin, Ilaahay inaanu ku qadinayn, horta aamin taa subxaanahu watacaala. Koow labana, isagoo adoo soo aaminsan haddana wuxuu ku yidhi ha fadhiisan oo cirka dahab kama soo daada'ee, kama soo daadegee. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu min fadlikum. Kaca oo kallaha oo shaqaysta oo fadliga Ilaahay raadsada. Salaada jimcaha markaad oogtaan ee cibaadada Ilaahay aad la timaada, albaabadaa ka baxo oo risqiga Ilaahay doonta buu Ilaahay ina leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo shaqaysta buu Ilaahay ina leeyahay. Ilaahaa ina yidhi risqigiina anaa meel idin dhigay, iyo Ilaahaa ina yidhi ha fadhiisanin oo fadhiid ha noqonina, wax qabsada oo kallaha oo shaqaysta, ayaa haddana wuxuu ina leeyahay, nabigeena inoogu soo dhiibay, xilliga aad shaqaysanaysid eed arsaaqda raadsanaysid ha isdullaynin, ha isdullaynin, karaamadaada ha ka tegin, ha foorarsanin, diintaada yaan lagugu dhaawicin shilin shilin mushahar lagu siinayo. Cirdigaaga iyo magacaaga iyo dumarkaaga iyo sharaftaada iyo dadkaaga iyo reerkaagaba ha u dulaynin shilin yarood meel maxaytoona aad ka qaadanaysid. Casiiza nafsi ku noolo, casiiza nafsi, sankaaga kor ha ahaado, madaxaagu kor maxaytoona ha ahaado, adigoo aaminsan Ilaahay baa ku siinaya, kanna Ilaahay baa kuu soo dhex marinaya subxaanahu wa tacaala. Qaala rasuulu llahi sal slam: ina ruuxa alqudusi, ay malaku Jibriil, nafatha fii ruuci, qalbigayguu ku afuufay, anna waanigan xadiis idinku sheegay buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Oo waa maxay? Anna nafsan, malaku Jibriil baa igu afuufo, ii sheego, ii waxyooday. Maxaa la isku waxyoonaya? Dhegaysto. Anna nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha. Aamina, Nabi Maxamedow, u sheeg dadka, nafna go'i mayso intii adduunka uuga qornayd risqi ilaa ay haleesho oo aad heshid. Ma go'aysid horta taas. Xabad beriisoo dhulka Ilaahay uu kuugu qoray inta aanad liqin oonad halkaa aanad marin inaanad horta go'ayn, horta aamin. Risqigana cid allaale ciddii loo soo dhiibay waa addoon Ilaahay, adna addoonkii Ilaahay baa tahay subxaanahu wa tacaala. Ee maxay ku noolow? Fattaqu llaha haddaba, fattaqu llah waajmilu fi alab. Ilaahay ka boqo oo markaad risqiga doonaysaan si sharaf iyo cizi ku raadsada. Ha isdullaynina, ha baryootamina, dhulka ha isdhigina, ha isxaqirina abadan. Fattaqu llah, Ilaahay ka baqa. Ee maxay sameeya? Faajmiluu fi alab. Marka Imaamu Shaafici, sheekheeni Maxamed ibn Idriis Shaaficiy Almatlabi raximahu llahu raxmatan waasica, ayaa xadiiska Nebi Maxamed la tacaamulay. Markaasaa maxay tole wuxuu yidhi hadda barisaab Imaam Shaaficiyo faqiihun baa taqaanaaye, Imaam Shaafici siyaasina uu ahaa. Hadda la soco, hadda waa maayarkii, waxa weeyaan waa barisaabkii Yaman qabtay. Yaman oo dhan buu maayar ka ahaa, uu hayay xil, uu hayay xil, waa soo maray duqa. Ha Imaam Shaafici kaana siyaasiyan fi xillihi wa kaana faqiihan. Markaasaa gabaygana wuxuu tiri, wuxuu yidhi: himmatii himmatu lmuluuk, himmatii himmatu lmuluuk, himmatii himmatu lmuluuk. Wuxuu yidhi haddaan noolaado buu yidhi, ana in cishtu, haddaan noolahay buu yidhi, lastu acdimu quutan, xabad laxooxoon liqo waayi maayo buu intaan noola. Wa in mittu, haddaan go'ana, Kafan laygu kafana iyo qabri la igeliyo waayi maayo. Ma dhulkaa idiidii odhan doona ina Idriis laygu aasi maayo buu. Ma dhulka idiidaya ii sheeg buu yidhi. 3 mitir oo kafana meeshaan ka waayo bal ii sheega buu yidhi. Ana in cishtu lastu acdimu quutan, intaan noolahay buu yidhi, kimis aan cuno waayi maayo, Ilaahay ii waayi maayo. Wa in mittu, hadday taydii timaadana, lastu acdimu qabraa, xabaal laygu aasayada maxay tole waaye. Maxaa ka dhashay dareenka? Himmatii himmatu lmuluuk. Waryaaraheen buu yidhi, naf wadaadaan arkaysaane hoosta waxa igaga jira buu yidhi naf boqor, boqor baan hoosta ka ahay buu yidhi. Waryaarah, himmatii himmatu lmuluuk, tara almadallata ligayri illaahi kufraa. Ilaahay qeyrkiiyo korada u laalaadiyo oon u foorarsado gaalnimaan ka xigaa buu yidhi lafteedaba. Allahu akbar, gaalnimo ayaan ka xigaa buu yidhi. Waidaa maa qanactu bilquuti cumri, quudkayga haddaan ku qanco inta aan noolahay buu yidhi, falimaada akhaafu Zaydan wa Camraa? Hebel iyo hebel daba socodkiisa iyo hadalhayntooda maxaan ku falayaan uga baahanahay buu yidhi. Ana in cishtu lastu acdimu qabran wain mittu lastu acdimu abadan. Himmatii himmatu lmuluuk, xadiiskii nebiga markaa xafida oo fattaquu llaha waajmiluu fi alabi. Waxaan idinla socotiinaya markaa ay u tahay khudbadani horudhac, waxay u tahay kitaab labadii kitaabee socday ee culamadii raasa inooga timid, Sheekh Bashiir iyo Sheekh Mawliid, Allah Ilaahay inoo barakeeyo. Kitaabkii cibaadaadkii waa dhameeyeen. Berritooda haddii Ilaahay idmo, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, waxay bilaabi doonaan kitaabu lmucaamalaat, taa iminkaan ka hadlayn. Marka anigu waxa weeyaan warkiyo kooban baan imka idin siiyey, faahfaahintiisii iyo hawshu waxay ahayd iyo fiqhu lmucaamalaat muxuu yahay, Nebi Maxamed muxuu ka yidhi sala Allahu calayhi wasalam, sideen wax u kala iibsanaayo, sideen wax u kala kiraysanaayo, sideen wax isku amaahinaayo, sideen wax isku waqfinaayo, sideen wax isku rahanaa nolosheennii mucaamalaadka. Cid allaale ciddii ganacsi ku jirta, cid allaale ciddii danaynaysa inay maalqabeen noqoto, baabkaas yaanu idin dhaafin, ka fara qabsada haddii Ilaahay idmo. Darsigaasi wuu bilaabmayaa. In badanna hadda 100 iyo jarjar darsi baa inoo soo dhammaaday. Waxaan idinkula talinaya oo idinku waanin, nafteedana aan ku waaninayaa, anugu dadka halkaa fadhiistaan haya maxaa kitaabka maxaa rogta, taalibu cilmin lilaahi caza wajal, taalibu cilmin lilaahi caza wajal, Ilaahay daraaddii kitaabka maxaa farta saa u marinaya. Idinkana waa idinku boorinaya, ka soo qaybgala. Inta dhigatayna Ilaahay ha idin barakeeyo, intaynaga maqanna waxaan leeyahay ka soo faa'iidaysta, cilmi weyn ayaa halkan ka socda. Allahuma.